Dalka inaan xisaabtanaan doonaynaaye, ama nagu hogaamiya ama ka soo dega meesha.
Adiga farta ha isku fiiqin, haddii aad waajibaadkaada gabto mudane waa ku arkaynaa.
Annagu ka guddoon ahaan waajibaadka aan leenahay waan gudanaynaa haddii aan la idmo.
Habacsanaan, xilli lumin iyo xil iska saarid la'aan ayaa lagu dhaleeceeyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad oo la doortay Abriil 28-keeda 2022-ka. Kalfadhiga labaad kulankiisii koowaad ayaa shalay ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo markii hore loo ballansanaa in ajento kale looga doodo, ayaa xildhibaano waxa ay gudbiyeen mooshin ay ku dalbadeen in dooda laga dhigo arrimaha amniga kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya toddobaadkii hore. Qaar ka mid a xildhibaanadii hadlay ayaa guddoonka ku eedeeyey in hoggaankooda liito, waxayna sheegeen in ay shaqada baarlamaanka fashilmi doonto haddii aysan wax ka bedelin sida ay hadda wax yihiin. Waa sida ay aragtidooda siyaasadeed ku cabireen xildhibaanadii shalay hadlay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegay in ay doonayaan inuu golahu noqdo golo shacab oo dadka matala.
Waxaanu rabnaa ajande qodobaysan oo laga doodo, oo maalinba la yidhahdo qodob hebel baa inoo yaalay, oo sida carruur bariis cunaysa midba midaan lagu dulfurin baanu doonaynaa inaan meesha waddankan uu ku socdo. Golahan inuu golo shacab oo sharaf leh oo dadka matela oo aad nagu hogaamisaan aad uu noqdo ayaanu doonaynaa. Waa xisaabtamaynaa, maalin walba wasiir baanu u yeedhaynaa, ra'iisul wasaarahaan u yeedhaynaa, madaxweynahaan u yeedhaynaa. Waxaa dalka laga qabtay muddadii hadda waxayd baan rabnaa inaan wax ka ogaano, heshiisyada la gelay baan rabnaa inaan ogaano. Waxaa la Kenya ugu sokaysay qaad bay nagu soo daabasho, tiisahayagii dadka la siin jirayna waa la gooyey, waa laga qaaday. Meel caawa wax noo marayaan ma garanayno. Dalka inaan xisaabtanaan doonaynaaye, ama nagu hogaamiya ama ka soo dega meesha.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in marka ay xildhibaanada ishagaajiyaan oo ay mas'uuliyad qaataan oo ay noqdaan baarlamaan sax ah, taas ay sal u noqon doonto shaqada baarlamaanka, wuxuuna sheegay in Golaha Shacabka lagu ogaan doono kala fadhigan.
Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynayo waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana, kalfadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas'uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uga digay in uusan isku fiiqin faraha iyo indhaha xildhibaanada.
Dabcan warqadaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacday ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto mudane waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas ayadaa baarlamaanka aad ka difaacdo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in ka guddoon ahaan dhinacooda aysan wax dayacaada ka imaan doonin oo ay waajibaadkooda gudan doonaan.
Annagu ka guddoon ahaan dhinaca annaga maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo waajibaadka aan leenahay waan gudanaynaa haddii aan la idmo. Wax laayaca, wax maaragtay waqti dheereesa, wax waqti lumisa nagama sugaysiin. Xilkeedigu aad u mahadsan. Aniga waxaan qabaa labadaas guddina barnaamijka noo soo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Dalkan aan xisaabtanaan doonaynaaye, ama nagu hogaamiya ama ka soo dega meesha.
Adiga farta ha isku fiiqin. Haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa.
Annagu ka guddoon ahaan waajibaadka aan leenahay waan gudanaynaa haddii aan la idmo.
Habacsanaan, xilli lumin iyo xil iska saarid la'aan ayaa lagu dhaleeceeyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo la doortay Abriil 28-keeda 2022-ka. Kalfadhiga labaad kulankiisii koowaad ayaa shalay ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo markii hore loo ballansanaa in ajanto kale looga doodo, ayaa xildhibaano waxa ay gudbiyeen mooshin ay ku dalbadeen in dooda laga dhigo arrimaha amniga kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya toddobaadkii hore. Qaar ka mid a xildhibaanadii hadlay ayaa guddoonka ku eedeeyey in hoggaankooda liito, waxayna sheegeen in ay shaqada baarlamaanka fashilmi doonto haddii aysan wax ka bedelin sida ay hadda wax yihiin. Waa sida ay aragtidooda siyaasadeed ku cabireen xildhibaanadii shalay hadlay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in ay doonayaan inuu golahu noqdo golo shacab oo dadka matala.
Waxaanu rabnaa ajande qodobaysan oo laga doodo, oo maalinba la yidhahdo qodob hebel baa inoo yaalay, oo sida carruur bariis cunaysa midba midaan lagu dulfurin baanu doonaynaa inaan meesha waddankan uu ku socdo. Golahan inuu golo shacab oo sharaf leh oo dadka metela oo aad nagu hogaamisaan aad uu noqdo ayaanu doonaynaa. Waa xisaabtamaynaa. Maalin walba wasiir baanu u yeedhaynaa, ra'iisul wasaarahaanu u yeedhaynaa, madaxweynahaanu u yeedhaynaa. Waxaa dalka laga qabtay muddadii hadda waxayd baan rabnaa inaan wax ka ogaano. Heshiisyada la gelay baan rabnaa inaan ogaano. Waxaa la Kenya ugu sogeysay qaad bay nagu soo daabasho. Tiisahayagii dadka la siin jirayna waa la gooyey, waa laga qaaday. Meel caawa wax noo marayaan ma garanayno. Dalka inaan xisaabtanaan doonaynaaye, ama nagu hogaamiya ama ka soo dega meesha.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in marka ay xildhibaanada ishagaajiyaan oo ay mas'uuliyad qaataan oo ay noqdaan baarlamaan sax ah, taas ay sal u noqon doonto shaqada baarlamaanka, wuxuuna sheegay in golaha shacabka lagu ogaan doono kala fadhigan.
Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynayo waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana, kal fadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas'uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uga digay in uusan isku fiiqin faraha iyo indhaha xildhibaanada.
Dabcan warqadaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacday ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas ayadaa baarlamaanka aad ka difaacdo.
Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in ka guddoon ahaan dhinacooda aysan wax dayacaada ka imaan doonin oo ay waajibaadkooda gudan doonaan.
Anagu ka guddoon ahaan dhinaca anaga maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo waajibaadkaan leenahay waan gudanaynaa haddii aan la idmo. Wax laayaca, wax maaragtay waqti dheereys ah, wax waqti lumis ah nagama sugaysiin. Marka idinku aad u mahadsan. Aniga waxaan qabaa labadaas guddina barnaamijka noo soo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.